Neefka lo'da waa $50, neefka ariga waa $25, neefka geelana waa $100. Shabadaa loo soo sameeyey. Waxaan ka yeelaynaa wixii inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa.
Xoolaha oo magaalada lagu soo daayay, maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku tilmaamay inay xumeynayaan bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana shacabka xoolo dhaqatada ee magaalada kusoo daaya xoolahooda si ay duurka ugu soo daqaanna gobolka Banaadir waxa uu kasoo saaray dhowr awaamiir iyo digniino, balse ma ahayn kuwo dhaqangalay. Digniintii ugu dambeysay ayay soo saareen dhowaan. Weliba afhayeenka gobolka Banaadir ayaa aqriyay, kuna aadaneyd ciddii ama qofkii xoolo uu leeyahay magaalada kusoo fasaxa uu la kulmi doono ganaaxyo lacageed iyo inuu xoolihiisa guriga ku haysto 24 sac gudahoodna. Haddii dadkaasi jawaab bixin waayaan, xoolahaasi la qabtay uu maamulka gobolka Banaadir la wareegi doono, sidoo kalena la bireyn doono si loogu qaybiyo, ayay yidhaahdeen, dadka danta yar iyo askarta. Haddaba maanta dhowr neef oo lo oo gaaraysa 50, qaybna ka ah 166 lo oo laga qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu bireeyay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hore digniinaha ayaan u siinay dadkii lahaa xoolaha, ayay yidhaahdeen maamulka gobolka Banaadir. Lo-da dhibaato xoogan ayay ku haysay suuqyada Muqdisho, wadooyinka iyo xaafadaha waaweyn. Bireynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Maxamed Suudi Maxamuud.
Waxaan joognaa Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Operationkaas waxaa fuliyey 17-ka degmay, saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho, oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Boox. Maanta 24 saac kadib, 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba dikreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaa waayaanna la gowraco sida ay dikreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowricii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in inta magaaladan miigeeda xoola laga keeno, laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, saddex jeer tirika, saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab la keenay, saddex kala duwan howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meeshii la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisou samaynaa, amarkiisa weli naxariisou ka samaynaa. Dadka shalay lasoo ararkaan digniin rabnaa inaan halkaan uga dirno. Dad waxaa shalay lasoo arkay markay ciidamadii howlgalka arkeen xoolihii lugta ka xireen, xalayna ay soo daayaan. Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa noo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa, xoolahana waa la gowracaa. Haddii aysan magaalada aysan uga bixin 24 sac gudahood, haddaysan xoolaha ay guryaha ay ku haayaan ay lugaha ka xireen si magaalada 24 sac gudahood uga bixin, annagu ka waaba mayno, kana istaagi mayno. Amarka guudna waa qabnaa. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo 13-ka degmo iyo saddexda deegaan amar waxay ku qabaan in guryaha loogu galo dadka ganacsiga ugu haysta magaalada xoolaha ee saxaradooda laamiga soo dhigaayo, dhirtii magaalada laga dhiray la'yahay, baaqi oo madaxweynaha ku baaqa laga fuli la'yahay oo ahayd magaalo cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laanno, loodiina daaqaysay arigiina? Ma loo dul qaadan karo. Hadda way yar tahay tan, waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax operationa bilaabanayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa, waana loo qaybinaa. Xoolahaaga haddaa ummadda ku dhibayso, haddaba magaalada kala bax. Inaa ummadda ku dhibto maahan.
Walaalow ama walaalay, kala bax magaalada, fursadaad haysataa beri subaxda ka dambeeya. Haddaa kala bixi weysana, haddaa awood ku lahay karta magaalada ku lahay, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir haddaa iska celin kartan, guryaha joog. Haddaad iska celin karina, subaxi xarga ku xirxiro, magaalada banaankeeda u bixi, baadiyaha gey. Sidiiba hadda aad arkaysaan fiidiyoyada iyo baraha bulshada iyo tiifiyada ka arki doontaan, dhammaan waa la gowracay. Wax loogu imaaya subaxi ma jirta meeshaan. 100 iyo maazaada maanta waa la gowracoyaa iyo inta yartoo ganaaxaan ku bixino muddadii yareedo 24-ka saac kusoo jawaabta maahane. Waa mahadsan tahay. Ganaaxa waa ku cadyahay, digreetada duqa magaalada soo saaro ku cadyahay. Neefka lo'da waa $50, neefka ariga waa $25, neefka geelahana waa $100. Shabadaa loo soo sameeyey. Waxaan ka yeelaynaa wixii hal inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa, because calaamadii dowladda hoose ku buufsanoo shabada aan ka go'ayn, saasaa laga yeelaa. Sharcigaasaa ka degsan, waxba kama jiraan. Dadkii ganaaxa fuliyey oo halkan aad ka arkaysiin ganaaxay fuliyeen waa warqaday haystaan, xoolahoodna waa shabadaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waana isugu keen mid. Ayaga naftirkooda beri haddaan soo qabanaan xataa ganaax ka rabin. Dowladda hoosaa lagu buufiyey, aa lagu shabadeeyey, bir lagula shabadeeyey. Haddii aan laamiga beri ku aragno, xitaa ganaax iyo waxaan ka rabno ma lahan. Horaa laga gowracaa. Dadka danta yar oo barakacayaasha oo magaalada ku nool iyo ciidamada iyo dadka oo u baahanaan u qaybinayna hadduu Ilaah yidhaah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.